Baan ku salaamaya UK.
Waxaad ogaataan maaragtay UK qofka igu socday aniga magacayga soo qaada.
Calaykum salaam. Ah.
Mike baa Mike caadiyaa la qaadanaya markaa.
Meesha qolkayga waa mamnuuc qof lagu caayo ma jirto caydu, qofkii caayo tamaya meelaha aada.
May wax weeyaan Mike caadiya waa ayaa dhacayaba. Aniga qof quraato anigu fikirkaygaan ka hadlay, fikirkaygan xor baan u ahay.
Ha, okay. Ku soco SSBO, gabadhaan ka fogow, ku soco.
Asalaamu calaykum UK, aad baan ku salaamayaa inaad aad baan ku salaamayaa ninkaa calaya isaguna ee siyaasigan aad baan u salaamayaa iyo dhammaanba Sahre iyo inta meel saaranaya uu saaxiibkii waan aad baan u salaamayaa, uu aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaadina.
Horta waxa weeyaan
Salaami walaal, yaad taqaataa aniga markaad salaamaysid, yaad taqaataa, hay salaamin aniga.
uu baan salaamayaa maaha waxaan
Saare, adigu kulama
Anuu islaamay, anuu islaamay saar
Ma salaami kartid aniga,
hadlin, u aaba la hadlaya.
adiga ma anuu islaamay.
ima salaami kartid aniga.
U a u a.
ma waa Sahre kale waa inta xagga sare
Anuu islaamay.
Saare, maxaa caawa hiidka ku gaadhay?
saaran weeyaan.
Ku soco.
Maaha adiga walaalo, maaha adiga walaalo, may adigu waa dhinacii kalaad ka yara si aad u waday bahashii oo aad islahayd addaa hoosta ugu jirtay mar keliya Ilaahay ma garanaysaa yaa garxajisnimadii aad sheeganaysay xitaa dhinaca kale ma garanaysaa aad noqotay qofkaad ahayd ma garanaysaa. Marka aad baan waa kuu salaamaya laftaada weliba hablaha haa.
Socoli, socoli, socoli.
Soo noqo, soo noqo, gabadhaan soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Inuu igu socday UK caadi inuu igu socday ma arkaysaa?
Maxaad haysaa? Bal ka waran xusbigii Wadani iyo Kulmiye, keebaa guulaysanaya isleedahay?
Horta Kulmiyaa xanaaqay aad baan u salaamayaa, weliba si gaara waxaan u salaamayaa uu aayo aad baan kuu salaamayaa
War waa kaa qaaday, ku soco, ku soco saaxiib. Baasuuko, ku soco.
Kulmiyaa xanaaqay kuley dee nimankaa Dhulbaanta Kulmiyaa xanaaqay ahaayo beriga hore iyagaa Muuse Biixi doortay, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Waa
Waa idin salaamaya marka hore. Mar haddii aad Kulmiyihiina aaminsan tihiin oo wax laga gartay weeyaan, waxa weeyaan qofka bini'aadanka inuu meel istaagay oo wacan tahay oo ninka raggaay ama ragga gabadhba qofku mowqifkiisa inuu caddaado aad iyo aad u wanaagsan tahay. Wadanina waxa weeyaan waa xisbi qaran oo nin reer Somaliland weeyaan oo qarankan iyo dalkan iyo dadkanba inuu hogaamiyo oo ma garanaysaa dee tiisa wata uun oo hawshiisu ay ma garanaysaa dee ay socoto. Iyo kale oo bal UK walaal, markaa maxaa tiri xisbiga Wadani hee sheekada?
keebaad Okay, Buurmadow waa boqorka Habar Jeclo. Ma Wadani buu la shaqaynayaa mise wuxuu la shaqaynayaa?
Waa boqorka, waa boqorka Afrika, haa, boqorka Afrika, haa, boqorka boqorka West Africa walaal.
Ha, waa boqorka Afrike. Ma Wadani buu la shaqaynayaa mise wuxuu la shaqaynayaa Kulmiye? Qoladee buu taageersanya, ma Kulmiye mise Wadani?
Dee waalmaya boqorku si guud buu u hadlay ma garanaysaa oo boqorku wuxuu hadlay Somaliland oo dhan ba ninka isku wadaya baan ahay oo de waa boqorkii ma garanaysaa si Somaliland kabacdi, laakiin hawshiisu dee waxyaabo badan dee maalmaha soo socda insha Allah dee meeshu ku biiri doono dee hawshiisu ay caddaan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo, ma garat?
Waa
Marka laakiin waxbuu isku wadaa, waxbaa laisu jiidayaayo. Nimankii dee xaggaa joogay Laascaanood iyo Dhulbahantii saaqiday waxyaabo badan baa la wadaa, hawlo badan baa la wadaa moogta la isku soo jiido.
Jeegaantu ma soo baxaysaa mise way guuldaraysanaysaa?
Ma jeegaanta siyaasadda, jeegaantu si kale u fahmaano kulley dee nimankaa qaadiweynta nooc nooc kale u yaqaanay.
Maya, jeegaantu ma soo baxaysaa?
Jeegaantu jeegaantu waa siyaasad, waa alliance baa la yidhahdaa, waxa weeyaan waa siyaasaddu ma aha saaxiib
Ileen waa laba qabiil jeegaantu, mise way guuldar? Adigu waad rajaynaysaa mar labaad inuu Kulmiye soo baxo. Keebaa taageersantahay adigu SSB?
Yaa
Keebaa taageersantahay labada xusbi?
dee walaal aniga kii soo baxaaba waa bahaysoba, kii soo baxaaba waa keeni kala un.
Waa mahadsantahay.
Laakiin dee waxay u badan tahay waxa weeye saansaanta hore dee kulley qarankan iyo dalkan iyo dadkan badda ninka wadanaya waa la garanayaa oo kulley imanka dee sheekadii anigu orod baa loo bedelayo ninka ordi karo un baa la
Garan mayna, noo sheeg annaga ninka noo sheeg yaa wey, anugu garan mayna, waa la garanayaa aan dhihina. Afkaaga ha koro, maxaad la baqaysaa?
u waayo horta ma maqlaysaa?
Ha.
Meelaha markaan qaar jooga ma taqaannaa inagu waan isfahmaynaa moogti jambalkuna wax iska aad iyo aad ma garanaysaa loo yaro qaato, laakiin nin jambal qaata anigu ma yihi.
Ha, si fiican.
Laakiin muhiimadda kooda waxa weeye hadday saa ay noqoto ay reer Somaliland tihiin oo de kulley kul dad reer Somaliland baa tihiin. Hase ahaatee kulley qof kasta ayba xisbigu taageeri karaa dee Kulmiye iyo dee Wadani iyo marka miisaanka la wada saaro qof kasta ayuu fahmayaa iyo UCID marka miisaanka la wada saaro, marka anigu UCID baan ahay, ma garat?
Okay, ha, may saasaan ka rabnaa nooca dee un bes.
Ah.
Maya, dee UCID ma tartamaya, labada midun buu sheegu garan.
Mowqifkaaga.
Waa mahadsantahay.
Ninkaa UCID buu taageeray.
Ah, Habrowdaag UK waa ku salaamaya.
Ma ku socdaa?
Ha, waa kaa qaado onkado, soo dhowo.
Een horta
Waayo, ku soco, u aaba siinaya sug unkado. Soo unkad baa kaa hormariya.
ay
Ah, ma waa iga hormari kartaa hadduu degdeg ku jiro asaga, laakiin haddii kalena waa iskaga socon karaa, wax weyn maaha, aan waqti waa haya, waa joogaa.
ah, may wax yar may wax may wax yar baan sheegaya, anigu waa idinka degayaa.
Haye.
Horta Habrowdaag, nimankii abtiyaasheena Garxajis baashi siyaasaddii Way fahmi waayeen. Siyaasad kale oo nooc kalea baa lala dheelay. Abtiyaashan Garxajis waxaan leenahay dee intii ay iska bedelayaan siyaasad
Yaad ahayd adigu intaanad Garxajis ka hadlin? Yaa ku abti, yaa ku ahayd adigu? Annagu waxaan abtiunahay ma jirtay. Abti waxa ma naqaanaba anagu.
inaad siyaasadda
Ukaadi saaray, ukaadi wiilka waa
Mee adigu yaad ahayd, yaad ahayd?
siyaasadda ka hadlaya
Qabiilkiisa ha sheego. Hadduu qabiilkeyga soo qaaday, qabiilkiisa ha sheega isaguna.
meesha siyaasad baa laga hadlaya, qabiil lagama hadlayo kaadinaada.
Ma waa runa u sheeg Donald, dhib ma laha, ree hebel iska dheh.
Adigaa soo qaaday Garxajis, adigaa soo qaaday Garxajis iminka. Haye.
Inaad siyaasad baa laga hadlaya, siyaasad baa laga hadlaya meesha siyaasad
Yaa adigaa haddaad siyaasad ka hadli, siyaasadda ka hadla, laakiin Garxajis maxaad soo qaadaysaa? Sabab u soo qaadaysaa Garxajis?
hadda
Waayo waxaad ogtahay inaan meesha bilaa Garxajis shaqaynayn, soo maaha?
siyaasadda haa. Marka waxa weeyaan siyaasaddu hadda say u socoto sanadkan dee waxa weeyaan nin dooran maxaad noo tirahdeen doorta. Horta doorashadan hadda aad aragtid xisbiga Kulmiya kusoo baxaya, sida hadda uu cadcad yahay, sida wadankii uu haysto, sida uu leeyahay ictiraaf baan doonayaa, wadamo kale ula soo heshiinayo, sida uu hawsha u wado, yacni isa siinta hadda uu isa siiyey programka Somaliland. De waad arkaysaa xisbigan inuusan ahayn xisbi imika iyo mar dhow tegaya. Marka anigu hadda dee waxa weeyaan aragtida dadka marka la eego yaa taageersan tahay iyo waxa weeyaan horta weeyaan yaa soo bixi doona ayay qofka bini'aadmiga markuu foresighted iyo indheergarad u yahay, waxa weeyaan aragtidiisu inay ahaato yaa soo bixi doona. Xisbigan Kulmiye haddeer waad aragtaa galaangalka uu ku leeyahay Geeska Afrika, dhaqdhaqaaqa uu sameynayo, sida uu wadankii u wado, wax walba dee ina isaga uun lagaga dayanayo. Marka anigu alcamuum haddaan soo aruuriyo waxaan leeyahay waxaa soo bixi doona xisbiga Kulmiye. Nin dooran maxaad noo tirahdeen doorta weeyaan. Marka waxa leeyahay dadka ha istaalilina, warniya xisbiga Kulmiyaa soo baxaya, ninkii ahawna waa tahay, ninkii aan ahawna dee saas ubad mucaarad u ahaanaysaa. Waa ku salaamay habar.
Okay, Onkado, su-aal kale aan ku weydiiyey, tii Soomaaliya usoo noqonaynaa.
Aad iyo
Ra-iisul wasaare maanta wuxuu gaaray Baydhabo. Bal sidaad u aragtaa Masar iyo Etoobiya dalka way ku hurdamayaan, nimankii dalka loo dhiibayna waxba uma jeedne. Kusoo dhowo halkaana waa falanqaysaa, siyaasi baa waxba uma jeedne.
aad. Habrowdaag, horta taasina waxa weeyaan siyaasad kale oo another side weeyaan. Ninka horta Lafta Gareen wuxuu doonayaa kursiga si uu kusii xajisto ama uu usii joogo ayuu doonayaa. Dowladdan hadda Xasan Sheekhna waxay rabtaa nidaamkii hore ee dowladdii Farmaajo dadkii iyadu ay keentay inay meesha ka saarto. Waxaa laga saarayaa Lafta Gareen baa laga saarayaa, Cali Guudlaawe laga saarayaa, Qoorqoor baa meesha laga saarayaa. Axmed Madoobe ma garanayo in ay la heshiin doonaan iyo inay meesha ka bixin doonaan. Marka waad garanaysaa dowladdan hadda Danay oo maamulkiisu uu 28 sano hadda jiro ayay isku dayeen inay meesha ka saaraan. Waad ogeyd wixii ka dhacay. Wax walba oo la sameeyo horta adigu tii Ilaahay bay noqoto, way saari waayeen. Laakiin hadda nimankan Damul Jadiid waxay sameynayaan niman ayagu ogolyihiin inay meesha wada keenaan. Horta ninkan Lafta Gareen meesha way ka saarayaan. Dowladda Itoobiyana meesha way ka baxaysaayo. Ciidamada Masaarida waa ciidamo ku imaanaya peacekeepers, nabad ilaalin bay ku imaanayaan. Haddana hordhacoodu way imaanayaan. Itoobiyana way ka baxaysaa. Ciidamadii hore ee nabad sugidda ee Soomaaliya joogayna nabad sugiddii ay hayeen way ku guuleysan waayeen. Ciidamada hadda la keenaya ee Masaariduna waxay noqon doonaan ciidamo sida militariga Soomaalida u shaqeeya, oo ciidamada Soomaalidu meel kastoo ay duulaan ku yihiin yacni lugta la fura. Yacni Xasan Sheekh marka haddeer wuxuu rabaa laba hal dhagax buu laba shimbirood ku dilayaa. Ciidamo fara badan hadda waa loo soo tababarayaa, ciidamo fara badanoo Masaariyina way u imaanayaan. Maamul goboleedyada inuu ka adkaado, Al-Shabaabna inuu ka adkaado, waddankana inuu isagu qabsado ayuu doonayaa. Marka habar wadaag baashu
Horta su'aal ku weydiiyaa. How su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, reer Jigjiga maanta ama nimanka Ogaadeen la yidhaahday reer Jigjiga waxay taageersan yihiin Itoobiyaanka, way taageersan yihiin sida la ogyahay. Marka mar haddaad Masar
Iyagaaba Etoobiya maxaa taageersan? Iyagaaba Etoobiya maxaa taageersan?
ya
Iyagaaba Etoobiya maxaa taageerada sheegaysa?
Iyagu waa Etoobiyaan, laakiin way taageersan yihiin iyaga oo dee ma garanaysa haddii qabiil noqdaan iyo hadday Soomaali noqdaan be.
Adigu midaas ku khaldan ninkan.
Jawaab waddankoodii maxaa taageeraha?
Ukaadi SMC oo iga waalin wiilka hadalkaa soo kufiya, taa waa la ogyahay, iyagaaba Etoobiyaan.
Ku badan tahay saaxib, annagaa meesha.
Iyo su-aal baan weydiinaya, waa su-aasha weydiisaan. Horta maxaa wax hadee wax waa isla fahansana wixii.
Ay.
Waxaa dee qooshka
Meeshaan nin walba is ilaalinayaa ku soco. Siyaasad baynu
Hayda isagu wuxuu
Ha habre.
falaqaynaynaa, qabyaaladda inaga daaya.
taagan yahay inaa weydiiso.
daa waa iska sheekaysanaa qofka
Ma wuu weydiin karaa, waa caadi, sii daa.
Ah, qabyaaladda inaga
Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye mar haddii aad tahay, eg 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 eg, xaggana waynu joognaa, ma garanaysaa, waa xaadir naadir.
Ha habre, marka kuu soo kufiyo mani.
Haddii Villa Soomaaliya noqotay meel kasta wala wada joogaa moogti, oo siyaasaddu waa isku boodo, cid cid wax isku xafiyeysaa ma jirto. Marka niyow baashu sidaaba haddii ay u qaawan tahay, idinku marada xagaa ku qabanaysaa? Mar haddaa idinku Daarood tihiin, sideeba markaa baashiinu bal eeg xaggan iyo xaggan baylo waxa weeyaan ebego jecli xaydha jecli igu soo bixi maysee. Sideeba markaa aad Xasan Sheikh ula shaqayn kartaa? Sideebaad Xamse ula shaqayn kartaan? Sideebaad laakiin Somaliland ula shaqayn kartaan? Sideeba idinku xagga ma dhexda ku lumi doontaan?
Hadda laakiin aragtidaadu still aragtidaadu waa short side waay. Anigu qabiil ma falanqeynay, laakiinse siyaasadda Soomaaliya iyo aragtiinta ka weyn baan falanqeynayay.
Ma siyaasadda ka hadla, siyaasadda qabyaaladda inaga daaya.
Qabiil qabiilku waa wax yar oo dhow moogtay, meel fog ku dhici maayo. Marka habrwadaag, ninka Xasan Sheekh hadeer waxa weeyaan go'aankiisu waxa weeyaan inuu maamul goboleedyadana ka adkaado, dadkana uu ku qasbo waxa uu doonayo oo uu idhaahdo one man one vote ha la galo. Soomaaliya hadda haddii la yidhahdo waa la codeynaya, one man one vote haddii la yidhahdo waa la gelayaa. Dee habrwadaag, meel doorasho lagu qabto lama hayo, laakiinse waxa weeyaan dee waxa weeyaan anaa dubtay anaa daangeystay weeyaan. Sheekadu waa sheeko uu isagu watay un bay noqonaysaa. Marka siyaasadda alcamuum haddii la isku soo duuduubo, ciidamada Masaaridu waa ciidamo iyagu dowladda la shaqeynaya, maamul goboleedyada hadduu doono uu ku cabsiinayo, nimankii Al-Shabaab uu ku cabsiinayo, waddanka oo dhan uu ku qabsanayo. Marka waa siduu doonayeyba habrwadaag u noqotay. Marka dee hawsha ma aqaan, odayga ma aqaan, sanadkan adugu kolley sibaa Soomaalidu xoogaa u yardansan tahay, aragtidiisiiba xoogaa aad iyo aad uga yar dheeraatay. Marka odayga Masaaridiina hadda waa u imaanaysaa, Etoobiyaankiina waa baxayaan. Marka waxa weeyaan waddanku ma aqaan ma isagu gacanta u geli doonaa mise waa ka badbaadi doonaa. Intaan baa la isku haya, wax kale meesha ma yaalaan.
Itoobiyaanka ma baxaya marka? See u bixi karaa?
Ha, way baxayaan. Etoobiyaanku waxay ku bixi karaan ciidamo uun nabadgelyo ay ku joogeen, nabad ilaalin bay ku joogeen. Ciidamadana waa ciidamo African peacekeepers ay noqonayaan, kuwana waa nabad ilaalin kale. Marka iyagu danta ay ku qabeen waxay ahayd ciidamadan ee Soomaaliya ka jooga lacag fara badan ay qaataan, maadaama Itoobiyaanku dad dee iska gaajay dhaqaalana meesha way ku qabeen, waddanka Soomaaliyana dee raji ka lahaayeen waad qabsan kartaan baseline maadaama ciidamadiina meesha joogaan. Marka iyagu ha booteeyaan ama ha badboodaan, si kasta ha yeelaan, laakiin waxaan dawaa uun adduunku waxuu kala seexday. Haddii hadda amar la siiyo la yidhahdo ciidamadiina kala baxda, way la baxayaan, wax dhibaataa meesha ma yeelaan.
Ah, ma ka bax.
Waa soo dhig.
Okay, anaa ku xiga.